Wiil jira 16 sano kaasoo xabadii ay kaga dhacday madaxa, islamarkaana ay u baahan qalliin iyo caafimaad deg dega oo dalka dibadiisa, ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya in loo gurmado. Warkaasi waxaanu hayaa waryahayaga Axmed Cabdi Cali.
Waxa uu ahaa arday dhigta iskuulka Wiilwaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxa uu lahaa mustaqbal wanaagsan. Adduunyadu waa imtixaan aadanaha lagu saleeyay si qof kastaa uu tusaalooyin dhaadheer ugu qaato. Mushkiladdu waa wax kuu qoran, qof walbana waxa uu Alle u qoro ayuu la kulmaa. Saadaam Yuusuf Shariif waa 16 sano jir. 20-ka bishii hore ee Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa isaga oo ka soo socda degmada Afgooye kuna soo jeeda magaalada Muqdisho, rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee jooga kontaroolka Siinka Dheer waxay kaga dhacday dhabarka, waxay u gudubtay oo ay hadda fadhidaa madaxa. Waxa uu hadda ku jiraa isbitaalka Madiina. Waxaa dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka ay inoo sheegeen in dalka gudihiisa aan wax loogu qaban karin, maadaama xabadda meel halis ay kaga jirto, qalliin gudahana uusan waxba u tareen Saadaam. Murugadu waa naxdin, qofka bini'aadanka maalin soo food saarta waa dhibaato iyo cariiri. Qoyska Saadaam waa qoys danyar ah oo aan awoodin inay wiilkooda dalka dibaddiisa u diraan si uu u helo caafimaad. Lacagaha ay hadda kula tacaalayaan caafimaadka wiilkooda waxaa iska soo aruuriyey dad Soomaaliyeed oo ka damqaday xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska iyo wiilka dhaawaca ah. Hooyo Xamdi Cumar Guulwade oo ah hooyada dhashay Saadaam ayaa TV-ga Somali Cable u sharaxday xaaladda wiilkeeda uu hadda ku sugan yahay.
Ciyaal kale asagaa isla socdeen, banooniyay ka imaadeen oo ciyaal isbalansadeen Afgooye. Markuu ka yimid xabadiyaa waxay kaga dhacday dusha. Ciyaalkii wadeen oo micnaha iska raaceen xaafadda Isbitaal Madiina ii keeneen. Markaan imaanayna meesha dhabarkay kaga taalay xabadda. Xabadda intuu isdhahayay baabuurka qaybta dambe oo fadhiyey, intuu isdhahayay ka gambo, waxay u fadhiisatay madaxa. Madaxa dhexdiisii hadda kaga jirtaa. Isbitaal Madiina waxaan ku hayaa 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda aan Isbitaal Madiina ku dhex jirnaa. 4 bilood aan Isbitaal Madiina joognaa. Marka dhaqaalo oo hadda aan cunugan oo hadda aan ku baxnaaniyana ma haysanin. Dad muslimiin aan dadkii soo gurmanayay oo isbitaalka imaanayeen waxayna siiyaan ilaa iyo halahan aan ku soo bixinayay. Aan ku soo bixiyey daawadiisa iyo wixiisa. Alxamdulilah, takhaatiirta oo Isbitaal Madiina ayagana way igu caawiyeen oo maxay ahaydeen wax oo problem ay geliyeen ma lahan. Ilaa iyo haddana doctoorka neerfaha Maxamed Yuusuf, takhaatiirta isbitaalka wada joogto ayagana waxaan leeyahay kheyr badan Allaha siiyo. Anigana hadda wiilkii madaxa waxaa la yiri xabadda ku jirta annaga waxba kama qaban karno, dibadda ma ahee dalka wax loogama qaban karo.
Samirku waa hubka qarsoon oo ku qasba dhagartu in ay ismuujiso iyada qudheeda. Qof walbana waxaa waajib ku ah inuu samro dhib walba oo soo gaara. Hooyo Xamdi Cumar Guulwade wiilkeeda Saadaam waxay mar walba ku dhiirigelisaa inuu dulqaad muujiyo, mar uuna uu ka kici doono dhibka soo gaaray. Waxayna madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda gobolka Banaadir iyo dhammaan ummadda muslimiinta ka codsatay in wiilkeeda wax loo qabto oo caafimaad dibadda ah loo diro.
Madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, waxaa idinka codsanaa qof micnaha hadda meel dheer gaari karto awood u haysa ma ahan, qof oo wiilkeeda wadan kartana ma ihi. Cunugiina isbitaalka oo 3 bil iga yaalaa, cid ii maqana ma laha. Waxaan rabaa inaa cunugaas wax iigu qabatiin. Madaxay xabadda kaga jirtaa, raajada xataa waatan gacmihiiyaan ku hayaa. Haddaan tusinaa wiilasha raajada meeshay kaga jirto, meel khatar ahay kaga jirtaa xabadda. Waa u jeediinaa maleynaa meeshay xabadda kaga jirto. Tan kale waatan meeshaasay u dhex fadhisaa xabadda. Kanna waa garabkiisii oo kala baxsan.
Sidoo kale hooyo Xamdi waxay sheegtay inaysan hadda haysan lacag ay wiilkeeda isbitaalka ugu sii hayso, maadaama ay yihiin qoys danyar ah oo aan maareyn karin nolosha wiilkooda, iskaba daayay inay caafimaad dibadda ah u diraan. Waxay ummadda muslimiinta ka codsatay Inay ku taageeraan wax walba oo ay awoodaan. Xaaladaha dunida iyo duruufuhu waa kuwo aad u kala duwan. Dadna baahi iyo diihaal ayaa daashaday oo waa kuwa dalanbaabi dhacaya. Qaar kalena isbitaalada dalka ayay xaalado caafimaad darro, daryeel la'aan iyo sidoo kale duruufo gaara ku haystaan, oo kumanaan dollar oo ay bulshada Soomaaliyeed iska aruuriyeen noloshooda halis ugu jirta. Kuwana daaraha ay ku jiraan ayay cunto diihan ka soo daadiyaan oo waa kuwa dhereg la daalacoonaya. Laakiin cidna daalac loo raacan maayo oo deeqda Alla ayaa bixiya, cidduu doonana siiya, cidduu doonana u diida. Dabcan waa iska xaal adduun. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.